Soo dhawaada saaxiibayaal, mowduucan waxaan kusoo koobaa dhacaanka loo yaqaano testosterone ama dhacaanka ragga ku badan, kaasoo ka qayb qaata dhanka raganimada, kana mid ah dhacaamaadka ugu muhiimsan marka laga hadlayo shahwaadka ragga markay sameysmayaan, falgalada ama bacriminta shahwaadka door weyn ku leh. Sidoo kale dhacaankan wuxuu kaloo awoodo badan uu geliyaa dhanka ragga, gaar ahaan murqaha, xubnaha lafaha, qeybaha kala duwan ee jirka. Waxaan yar dul istaagaynaa marka uu increase uu noqdo iyo marka uu decrease uu noqdo, uu yiraahdo, maxaa farqi u dhexeeyo, maxaa isbedel imaani kara dhanka caafimaadka, sidoo kale qofka maxaa kasoo muuqan karo. Inta aanan barnaamijkan gudagelin saaxiib, waxaan kaa codsanaa haddaad igu cusub tahay YouTube channelkiga aad igala socotid, subscribe-ka inaad saartid, like-tana aad naga hilmaamin. Sidoo kale haddaad igala socotid dhanka iyo Facebook pagekayga, talooyin iyo mawduucyo caafimaad, like-ta iyo followga inaadan ka mashquulin. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Dhacaanka loo yaqaano testosterone ayaan waxaan rabnaa inaan u sameyno marka increase uu noqdo, uu jirka uu ku bato, iyo marka uu decrease uu noqdo, inuu jirka ku yaraado. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo labadaas marxaladood, inuu ku bato dhacaanka jirka iyo inuu ku yaraado. Waxayna la mid tahay qofka inuu caafimaad qabo iyo in ay soo wajahday marxalado caafimaad daro, taasoo saameyn ku noqon karto guud ahaan dhanka iyo raganimadiisa. Haddaan ku bilaabno qodobka ugu horeeyo, kaasoo ah in marka uu increase uu noqdo maxaa soo muuqanayo. Waxa ugu horeeya ee soo muuqanayo waxaa ka mid ah in qofka lagu arkay muscle mass gain, in murqihiisa ay aada u waaweynaadeen, jirka dhanna uu ka dareemayo in murqaha ay aada u shaqeynayaan. Haddii uu testosteronku uu bato, waxaa dhacaysa in murqaha jir ahaan soo muuqanayo dhanka ragga inay noqdaan kuwo aada u awood badan. Sidoo kale in lagu arkay in jirkiisa uu aada u dhisan yahay. In testosteronku uu bato waxay keenaysaa in murqaha ay ayagana aada u waaweynaadaan. Yaa ka mid ah marka in lagu arko? Waxaa ka mid ah sportsman, dadka banooniga dheela, gymka ku jira, sidoo kale dadka seafoodska, cunooyinka badda aada u isticmaala, malaayga qeybahooda kala duwan. Waxaa kaloo lagu arkaa muscle gainka dadka green vegetableska aadka ugu isticmaalo ama waxyaabaha khudaarta ama beeraha kasoo go-o. Arrinkan marka ay dhacayso muscle mass gain, waxaa dhici karto in la arka haddana in uu jiro in uu decreasing uunu noqonayo, loss muscle. Sidoo kale marka aan ka fiirino dhanka iyo decrease inuu yaraado, waxaa ugu horeeyo in murqaha qofka jirka laga waayo, ay murqo badan jirkiisa lahaan waayaan. Dadka isticmaala balwadaha qeybahooda kala duwan, drug abuseka, daawooyinka, alcoholismka, cigarette smokingka ayaa had iyo jeer waxaa ku dhaco inuu saameyso muscle wasting, in jirkooda murqihii ay ka baaba'aan, la arkay inay sii dhammaanayaan, laftii iyo maqaarkii ay isu dhexeynin wax murqo ah ama wax hilib ah. Marka labadan qeybood waa marka ugu horeyso uu badnaan karo iyo marka ugu horeyso uu yaraan karo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro in marka ay noqoto increase inuu sameeyo, uu kor u bato, waxaa ka mid ah waxaa lagu arkaa qodobkan kale oo ah fat losing, in jirkiisa uu dhuminayo dufantii, xeer badan inaysan lahayn, cayil badan uusan saarnayn, jirkana lagu arkayo in murqo keliya ay yihiin, seeda iyo lafo. Dabcan arrinkan marka ay socoto, fat loss uu jirku ku soco, waxaa taas macnaheed ay tahay inay aada u horumarayaan ama progression uu sameynayo. Marka muscle building, in murqaha jirka ay sameysmaan, adkaadaan, isku dhegdhegaan, ee aada u xoog bataan, taasoo ka dhigan in adipose tissue-ga ama dufanta ku keydgaraysan jirka in ay gubato, energy ahaan loo isticmaalo, murqahana ay aada ugu dhismaan. Sidoo kale waxaa kaloo jiro marka oo decreasing uu ku dhacayo testosteronkiisa ragga, waxaa ka mid ah oo lagu arki karaa fat gaining.
In jirkiisa ay ku samaysamayso dufan badan, inuu qofka cayilayo, obesity uu noqonayo, taasoo ka dhigan in murqihiisa ay sii baaba'ayaan. Haddii murqaha ay yaraadaan, waxaa decreasing ku dhacaya wax loo yaqaano testosterone. In testosteronka jirka uu dhammaado waxaa ka mid ah ama ka qayb qaadanayo obesity, cayilka badan, sababtoo ah waxaa aada u qaldoomaya hormonalkii ama dhicaamadii raganimada, kaasoo estrogenka dhanka iyo dumarka ku badan iyo prolactinka lasoo deynaya xaddi badan, sababayaan in murqaha ee jirka ay ka baaba'aan ama decreasing uu ku dhaco. Bedelkeedina waxaa store garaysmayo ama keydgaroowayo waxa loo yaqaano fat. Jirkana waxaa lagu arkaa marka ragga baruur inay kasoo baxday dhanka iyo caloosha, dabada dambe, qeybahan kore, dhabarka, cajarada hoose, in qofka uu keydgaraysanayo ama ay ku socoto fat gaining ama dufan ama baruur badan. Marka laga hadlaayo increase ayuu noqonaya testosteronka ama kor ayuu u socdaa, waxaa ka mid ah oo qofka lagu arki karaa energy, in qofka lagu arko energy badan inuu hayo, awood badan uu hayo, shaqo badan uu qabanayo. Waxay ka dhigan tahay in dabcan testosterone levelkiisa had iyo jeer uu aada u saramarisan yahay, in murqaha jirka, xubnaha kala duwan ee jirka uu leeyahay, murqa, keliyaha, wadnaha, sambabada ay leeyihiin had iyo jeer energy aada u badan, qofkana la arki karo shaqooyin badan oo awood badan uu u lahaan karo inuu qabto, waqti badan shaqeyni kara, taasoo ka dhigan had iyo jeer inuu sii kormarayo testosterone levelkiisa. Qofka uu sii yaraanayo marka loo fiiriyo energy-ga, ayadana waxaa lagu arkaa in qofkan ay la soo diristay wax loo yaqaano fatigue, daal badan. In qofka decreasingka marku uu ku socdo oo uu yahay yani energyga marka laga fiirinayo, waxaa la arkaa daal badan uu ku jiro, awood badan jirkiisa aysan jirin, xoog badan uusan adeegsan karin, shaqooyin badan uusan qaban karin, taasoo had iyo jeer la arkayo in dabacsanaan badan ay jirto, daal badan saaran yahay. Waxayna ka dhigan tahay inuu ku socdo decreasing testosterone, xubnihiisa taranka gaar ahaan xiniyaha in laga soo daayo testosterone ay aada usii yaraanayso. Sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu fahmi karo in testosteronkan uu kor u socdo ama aada levelkiisa uu u fiican yahay, waxaa ka mid ah oo lagu arkaa dareenkiisa aada inuu qofkaas u fiican yahay, moodkiisa. Waxaa la dareemaa qofkan firfircooni inay ku jirto, farxad badan inay ka muuqato, dadka uu la macaamilayo had iyo jeer uu yahay waxqabadkiisa, performancegiisa, aragtidiisa inay tahay mid aada u sareyso. Taasina waxay caddeynaysaa waxyaabaha la fahmi karo oo aada kor ugu qaadi karo testosterone levelka inuu saro maro. Sidoo kale maxaa ayada ka hor imaanayo marka loo fiiriyo inuu hoos ugu dhaco ama decreasing uu ku dhaco? Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa in dareenkiisa uu aada u yaryahay, dareen badan uusan lahayn, firfircooni badan lagu arkaynin, qofkan tacaamul badan uusan jirin, sheekooyin badan lala yeesho, farxad badan aysan jirkiisa ku jirin. Waxay ka dhigan tahay in decreasing uu ku dhacayo ama hoosu dhac inuu ku jiro. Sidoo kale marka levelka testosteronku uu noqonayo mid increase ah ama aada u sareeya ama aada u fiican, waxay ka dhigan tahay qofkan dhanka iyo galmada ama sariirtu inay tahay mid aada u hagaagsan, dhibaato ama culays badan ama cuduro badan aysan jirin, taasoo loo yaqaano well erect. Qofkan waxaa la arkaa marka increasing uuna noqonayo testosteronka, erectionkiisa, xubintiisa taranka, damac badan inuu ku jiro, sidoo kale inuu haasaabi karo dhanka iyo sariirta, sidoo kale inuu yahay qof aada ugu firfircoon howlahaas ama dhanka iyo jameeca markuu yimaado in culays badan uusan jirin, had iyo jeerna la dareemayo inuu aada ugu firfircoon yahay.
Waxayna ka dhigan tahay in uu horumar uu sameynayo testosterone levelkiisa, kaasoo la dhihi karo in uu aada usii badan karo. Sidoo kale marka aan ka fiirino decreasing, inuu dabcan aada u yaryahay, ayadana waxaa saameyneysa waxa loo yaqaano poor erection. Waxaa lagu arkaa in qofkan hami badan uusan ku jirin, damaciisa uu yaraanayo, sariirta awood badan uusan ku lahayn dhanka iyo jameeca marka ay noqoto galmada. Taasina waxay ka timid decreasing inuu socdo testosteronka. Haddii testosteronkaaga uu yaraanayo, waxaa laga dareemaa dhanka iyo sariirta in aadan ku firfircooneen, in awood xumo ay jirto qeybaha kala duwan ee hamigaaga, gaar ahaan in biyaha ay soo horumari karaan ama hamigaba inuu yaryahay, aadan controli karin, wax hami badanna uusan jiri karin. Dhammaan labadan qeybood waa waxyaabaha ugu badan ama lasoo koobi karo marka la isbarbardhigayo testosteronka, hormoonka ugu muhiimsan ragga, siyaabaha lagu fahmi karo in horumar uu sameynayo iyo in qofka gaabis ama hoos u dhac uu sameynayo. Sida guud marka laga fiirinayo testosterone levelka dhanka ragga, levelkiisa ugu badnaan wuxuu noqon karaa 280 ilaa iyo 1100 nanogram per deciliter inuu u dhexeeyo. Wixii ka hooseeyo 280 marka la arko, waxaa dhici karta cilado dhanka iyo testosteronka haysto, marxalado caafimaad daro inay soo wajaheen qofkan. Dabcan marxaladahan marka ay imaadaan oo uu decreasing uu ku socdo dhacaanka raganimada, waxaa ugu horeeyo qofkuna lagu arki doonaa dadka da-da ah. Sidoo kale dadka aan kasoo hadalnay oo drug abuse-ka ah ama daawooyinka isticmaalo, alcoholismka ama daroogooyinka. Sidoo kale dadka marka ay noqdaan decreasing inuu ku dhaco, waxaa kaloo ka mid ah dadka fatka badan isticmaala, fadhigooda badan yahay, dabcan aan jirkoodana dhisnayn. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara in decreasing inuu noqdo waxaa ka mid ah hormonal imbalance, isku dheelitirnaan markaysan jirin oo dhanka dhicaamada testosteronkan waxaa laga yaabaa inay saameysa arrintaas, hoos uu dhaco. Sidoo kale siyaabooyin kala duwan ayaa decreasing uu ku noqon karaa, waxaana ka mid ah in qofka infections ay kusoo laabteen xubnihiisa taranka, gaar ahaan testosteronka, waxay yareynaysaa levelkii loogu talagalay. Aad isku aragtid qeybo ka mid ah waxyaabahan aan kasoo hadlay decreasingka ku socdo ama hoos u dhaca ku imaanayo, waxaa muhiim ah in baaritaano gaar ah sameysid si loo ogaado marxaladaas waxa sababay, qaab ahaan siday u timid, inta aadan qaadanin daawooyinka testosteronka xoojiyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa dhegeysiga la socodka video clipska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.